Waa hooyo dhibaataysan, wiilkeeda ayaa ka xanuunsanaya. Waxa uu xaaladda ku sugnaa muddo 22 sanno ah. Waa ay samraysay. Hooyadan danyartii waxay leedahay adduun ma haysto dhakhtar dibadeed aan ku geeyo. Dhakhaatiirta guduhuna waxay yidhahdeen dal dibadeedunbaa wax lagaga qaban karayaa. Waxay tidhi nolol maalmeedkii ayaan la taag daranahay, ma hayo adduun aan meel ku geeyo, hooy aan dega ma haysto. Ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii soo caawiyaan. Ilaahay dartii walaal aan isku caawinno, dadka dhibaataysan wax u qabanno, aynu isqacan qabanno, markaasuu Ilaahay noo naxariisanayaa. Qofka aan dadka u naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Waxay wax weyn kuu noqon doontaa maalinta qiyaamaha. Sadaqada la bixiyaana qof walba dhibaato ku soo socota ayay ka leexisaa, waxayna ka mid tahay arrimaha Ilaahay loogu dhowaado. Walaalaynu ka faa'iidaysanno. Intaad nooshahay ayay kuu fiican tahay inaad Ilaahay dartii wax ula baxdo. Aynu soo caawinno hooyadan dhibaataysan, wiilkaa yar caafimaad ha loogu raadiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Ikraan Saleebaan. Ilmaha yar baan haystaa, waa 22 sanuu jiraa. Waxa dhakhtar dibadeed mooyaane dalka waxba lagagama qaban karayuu yidhi, kama shaqaysan karayo. Walaal, dadka muslimiinta waxaan ka baryayaa inay Ilaahay dartii kusoo caawiya si dhakhtar dibadeed loo geeyo. Jidhkiisii iminka waxaad moodaa inuu soo dhacdhacayo, dhulal badan baa nabara yeeshay. Markaa walaal, soo caawiya, Ilaahay dartii igu soo caawiya. Waa 22 sanuu jiraa, 5 bilood markuu jiraa xanuunka ku dhacay. Intaasoo sannadood waan la rafaadayey, waan hayay. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan.
Walaal, wixii aad heli karaysaan Ilaahay dartii ugu soo hagaajiya lambarada iyo telefoonada shaashadaydii ka muuqda.